بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan soo gaarnay xadiiska labaad. Wuxuu yidhi imaamku: أخbarana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd qaala xadathanii Anas bnu Malik radi allahu canhu qaala akhbaranii Cubaadat bnu Saamit radi allahu canhu ana rasuul allahi sal اla alay sl, rasuulka Ilaahi, kharaja, waa baxay, yukhriju bileylati alqadri, fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, faqaala: inii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri wainahu talaaxa fulanu wa fulanu faruficad wacasaa an yakuuna khayra lakum, iltamasuuha fi sabcin watiscin walkhamsi. Wuxuu yidhi imaamku: akhbarana Qutaybat bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlani, in badan baan soo marray, min rijaal jamaca miya. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Kathiir Azuraqi Alansaari, asagana waa soo marnay. Abu Isxaaq Alqaari hiqatun imaam min rijaal jamaca, asagana waa soo marnay. Qaala wuxuu yihi can Xumayd, Xumayd ibnu Abi Xumayd, Xumayd Atawiil ninkii loo ohan jiray wey. Magacii maxaa la yihahda aabihiis khilaaf badan baa ka jiray. Xumayd ibnu Abi Xumayd Atawiil Abu Cubaydata Albasri iqatun wey, laakiin mudalis oo tadliis sameeyo wey, min rijaal jamaca wey asaguna. Qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay, hadda tadliis marka kuma jiro. Wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay, ii sheekeeyey Anas ibnu Malik khaadim nabiy calayh isalaatu wasalam, waad garanaysaan. Qaala wuxuu yidhi Anas: akhbaranii Cubaadat ibnu Saamit, marka waa saxaabi saxaabi ka warinahayo, radia allahu canhu, ana rasuulu llahi sal, rasuulka Ilaahi, kharaja, waa baxay, hameen buu soo baxay, yukhbiru, asagoo dadka u warramaya, ee yuriidu likhbaar wey, isagoo doonahaya inuu warramo, dadka u sheego, bileylati alqadri, leylati alqadri inuu tacyiiniyo oo yidhahdo waa hameen hebel. Marka hameen hebelkaa uu dhihi rabo, ma sanad walbay ku jirtaa mise sanadkaasaa laga warramaya? Labadaba waa la yiri wey. Kharaja yuriidu, kharaja yukhbiru bileylati alqadri, asagoo raba inuu tacayiniyo oo bardhabo oo yidhaahdo leylat lqadri waa hameenkaas. Marka ma sanad walbay saa noqonaysaa mise sanadkaa keliyu raba inuu tacayiniyo? Intaba waa la yiri wey. Laakiin waxaad moodaa loo badan yahay in uu rabay inuu tacyiiniyo hameenkay tahay oy Rabadaan ka gasho, Rabadaan oo dhan sanad walba hal hameen oo mucayana inay fadhido oo saasa inay wadaadadu inta badan ay yidhaahdaan wey. Laakiin labada waa dhici kartaa wey. Fatalaaxa ay takhaasama wey. Fatalaaxa ay takhaasama wa tanaasaca, waxaa murmay weeye, rajulaani, laba nin baa murmay oo min almuslimiina, dadkii muslimiinta saxaabada ka mida wey. Markii nebigu calayh isalaatu wasalaam soo baxay oo dadkii damcay inuu u warramo, leylatulqadri u sheego, fatalaaxa, maxaa la yidhaha almulaaxaat waxaa weeye almukhaasama walmunaasaca, in la doodo oo la isqabsado weeye. Fatanaaxa rajulaani min almuslimiin ayaa dooday oo murmay weeye, codkooduna kor buu u kacay wey. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadii nin hawshoodii buu galay oo ku mashquulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii anigu kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, saan inkugu warramo, inkugu sheego, bileylati alqadri, leylati alqadri hameenka ay tahay inaan idiin sheego ayaan u soo baxay weeye, dantaydu taasay ahayd wey. Wa ina wa amar yashaaniye talaaxa, waxaad murmay weeye, fulaanu wa fulaanu baa murmay, labadaa nin ayaa murmay weeye, Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibn Abi Xudayd, laba nin, labada saxaabi baa lagu sheegay, Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Xudayd, labadaas inay yihiin baa la sheegay. Ayib, labadan fulaan iyo fulaan baa murmay wey. Fa ruficat, maxaa la yidhaahdaa, waa la kor yeelay weeye. Fa ruficat, marka ruficidaasu ma aha in leylatulqadri oo dhan la rafciyey maaha oo Ramadaan laga saaray, ee ruficat can daakiratii, hameenka ay too tacyiinka ahaa ayaa la hilmaansiiyey wey. Ramadaan way ku jirtaa, yaqiin wey, waa la hubaa, laakiin hameenkii ay ahayd oon rabay inaan sheego daakiradeydii baa laga kor yeelay wey. Aniga maskaxdaydii iyo garashadaydii yaa laga kor yeelay wey, lakiin Ramadaan lagama kor yeelin, saa u fahm. Fa ruficat ee ruficat can daakirati, aniga xifdigaygii iyo daakiradeydii, maskaxdaydii yaa laga kor yeelay weeye. Ayib, Allihii subxaana wa tacala awalba xusuusiyey oo u sheegay waa laga rafciyey weye, hawsh baa kala noqday weeye. Marka maslaxo iyo dan ayaana ku jirta, xikmad baa ku jirta, waad arki doontaa. Wacasa, waxa xaqiiqa weeye oo mudan tahay, wacasa, waxay mudan tahay xaqiiqa, an yakuuna, inuu ahaado rafcintaasu, khayran lakum, inay inii khayr badan tahay wey. Khayran lakum, inay saa inii khayr badan tahay idinka muslimiinta ayay mudan tahay oo u dhowda xaqiiqo ku tahay wey. Saa hadday tahay, laakiin dardaaran baa ini siinahayaa wey. Haddii mar la qariyey, qarintuna laga yaabo inay noo khayr badan tahay oo inii khayr badan tahay, dardaaran baa ini siinahaya. Maxaa dardaarankaas? Iltamisuuha, ka raadiya oo ka baara weeye, fi sabci, toddobada wey. Toddobada marka waxaa laga wadaa 27-ka Ramadaan, 27-kiisa. Macnaa qaabka Carabta wax u tirsata ayay ka mid tahay, marka qaarkood bay gadaal bisha ka tirisaa wey. Marka iltamisuuha, ka raadiya oo ka baara wey, fi sabci ee sabca alawaakhir wey, 27-ka Ramadaan ka baara wey. Watisce.
Maxaa la yidhahdaa, sagaalkana ka baara oo 29-ka laga wado, walkhamsi shantana ka baara oo 25-ka laga wado. Ayib, marka taa macnaheedu waxay weeyihin, xufaadda qaar waxay leeyihin, shuraaxda iyo culummadu, 27-ka nabigu alayh sala slam wuxuu ugu bilaabay waa inay hameenada ugu xooga badan ay tahay, hameenada ugu xooga badan inay tahay. Laakiin riwaayad kaloo waxaa jira ku bilaabahaya 29 ku bilaabahaya jira. Marka riwaayaadku waa isku khilaafsan yihiin, 27 baa laga bilaabay, 29, waa isku khilaafsan yihiin, lakiin midaan annaga haddan haysano 27 ka bilowday. Laakiin laa shaka hameenada ugu rajada badan inay tahay ee leylat alqadr inay ka mid tahay hameenka 27-ka. Madhabka Xanaabilada oo haddana waad aragteen Xarameynka waa tan soo sheegay, maalintii Ramadaan uu 25 soo gaaro, waxaa weeye midka jooga Imaaraadka iyo midka jooga Kuweyt iyo midka jooga Riyaad, maxaa la yidhahdaa, xaramkaa la isugu imaanaya hameenkaas 27-ka, meel la istaago waxaa weye la heli mahayo wey. Iyagoo halkaas khatmu lqur'aan, qur-aankaaba la khatimiba hameenkaas, qur-aankaa la khatimahaya taraawiixda, kabacdina tahajudkii baa la gelahaya. Marka meel la istaago la heliba mahayo. Marka saxaabo ku dhaartayna waa jiraan. Almuhim, muhiimaddu waxaa weeye maalmaha witirka, hameenada witirka ayaa laga raadinaya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, witirkaasay ugu rajo badan tahay wey. 10-ka dambe ugu rajo badan tahay, haddana witirka isdheeri wey. Waa saas wey. Ramadaan bay ku jirtaa, Ramadaan dhan ku dadaal wey. Haddana 10-ka dambe ku dadaal, haddana witirkiisa ku dadaal wey. Muhiimaddu waa intaas wey. Marka nabigu alayh isalaatu wasalaam dardaaranka noocaasa ayuu siiyey saxaabadii iyo muslimiintii weeye. Ayib, xadiiskan marka waxaa la isweydiinayaa tarjamada xaggee ka waafaqsan yahay wey, tarjamada xaggee ka waafaqsan yahay? Leanno tarjamadan soo marnay waxay ahayd qofka mu'minka inuu ka cabsado in camalkiisu buro wa huwa laa yashcur, baabu khawfi lmu'min min an yaxbata camaluhu wa huwa laa yashcuru, isagoon ogeyn in camalkiisu buro ayuu baabku ahaa wey. Marka kii hore, xadiiskii hore xal aan soo marnay oo ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Mascuud markii la weydiiyey murji'ada wuxuu ku jawaabay sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufrun. Kaa marka waxay tarjamada uu ka waafaqsanaa, xalay inaan baraarujiyo way ahayde, tarjamada kaas wuxuu ka waafaqsanaa qaybteeda dambe oo ku saabsanayd, qaybta dambe oo ku saabsanayd oo uu yidhi Imaamu Bukhaari, uu yidhi markuu soo sheegay, uu yidhi wamaa yuxdaru min alisraar. Qaybtaa oo dambe oo tarjamada iyo xadiiska hore ayaa iswaafaqsan, liannu qaybtan dambe muxuu ku saabsan yahay? Wamaa yuxdaru min alisraari cala alnifaaqi waalcisyaani min gayri tawba. Cabdullahi bin Mascuud xadiisku wariyena waxaa weeye muslimkoo la caayo inay fusuuq tahay, haddii la dilo oo lala dagaalamo gaalnimo ay tahay. Marka howlahaas muslimka lala dagaalamo oo la caayo inay fusuuq tahay buu kuu sheegay xadiisku. Macnaheedu marka waxaa weeye inaad ka digtoonaato howlaha noocaasa oo muslimiin muslim aad caydo ood la dagaalanto oo fisqiga oo gaalnimada ah inaadan ka toobadkeenin ood ku madax adkaato ood ku sii socoto. Qaybtaas ka hadlaya xadiisku. Marka tarjamada qaybta dambe ayuu ka waafaqsanaa xadiiska Cabdullahi bin Mascuud. Midkaan marka xaggee ka waafaqsan yaha lagu wareera, xufaaddu waa ku wareer, la isku madax dhaafay, ilaa qaarkood ay leeyihin Bukhaari meeshan wuxuu u keenay inagu xadiiskan maba garanayno, wax ka muuqda meeshaan male. Laakiin rag ba awood sheegtayoo Ilaahay subxaana wa tacaala u furay weeye. Ragga ayaga xufaadda waxay sheegeen, Xaafid Ibn Xajar ay ka mid yahay, waxaa laga wadaa labadaa nin nabigu alay sla slam wuu soo baxay isagoo raba leylatu qadr inuu dadka u sheego. Kabacdi waxaa dhacay laba nin baa murmay. Labadaas saxaabi markay murmeen, murankoodu wuxuu dhacay hameen Rabadaan ah, wuxuu dhacay masjidkii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, ama daakhilkiisa ama masaajidka qarkiisa oo ku dhegan oo codkooda laga maqlay, masaajid ku dhegan mid la dhahaba buu dhacay. Marka leyla maxaa la hameen Rabadaana oo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo waxaa la yidhaha masaajidka Nebi Maxamed alayh salatu slam la joogo, codkooda oo kor u kacay oo dariskii masaajidka meel walba laga maqlay oo kor codkoodu noqday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisii ooy ku buuqeen oo nebigoo la joogo oo nebigu ku soo baxay, howlahaas oo dhan oo khatara meesha ka dhacay. Intaasoo buuqu markay dhacday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa oo lagu buuqo, codka kor loogu qaadana waxay ahayd hee yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Labadaa nin marka buuqi ay sameeyeen iyo doodii ay sameeyeen oy Nebi Maxamed weliba ay codka kor ugu qaadeen, ayay waxay khatar noqotay wey in camalkoodii buro. Ile waa laysu diiday soma Nebi Maxamed codkan kor loogu qaado. Bukhaari halkaasuu milicsaday, laakiin noo fasiray ahayd si xufaadda aan laysugu derderin oo buuqa uusan u dhicin. Waxay inuu yidhaahdo labadaa nin buuq bay sameeyeen, Nebi Maxamed agtiisay ku doodeen, masaajidkii bay ku doodeen, codkay kor u qaadeen, hawshaasoo Nebi Maxamed agtiisa lagu sameeyena hee camalkaa ku bura.
Labadaa nin marka khatar bay qarka u fuuleen. Laakiin ishkaal baa wuxuu yimid, waxaa la yidhi waa haddee labadaa nin xuquuq bay isku sheeganayaan. Maxkamad haddaad timaadood nin xuquuq isu qabsataan oo dad xuquuq isku haysataan, dee inaad qayliso oo tiraado gartaada sheegato oo tirado waxaasaad ugu leedo, waxayga isiiyo, waxa aad sheegato, haddee waa la ogolya. Marka nimankaana maxaa lagu haystaa loo cambaaraynaya? Waxaa la yidhi nimankaan laguma haysta inay xaqooda sheegtaan, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidkii iyo habeen Ramadaana iyo codkay kor u qaadaan, howlahaasa maxaa ceebta halkaas ka soo gashay. Laakiin codka inaad waxaaga sheegato adoon qaylinin baa loo baahan yahay. Muhiimadda waxaa marka xadiiskan tarjamada wuxuu ka waafaqsan yahay qaybta hore oo ah waxaa la yidhaahdaa in camalkiisu qofka buro wahuwa laa yashcur. Qaybtaas maxaa la yidhahdaa buu ka waafaqsan yahay. Qaybta hore tarjamada ayuu ka waafaqsan yahay. Halkaasaan laga milicsanaya oo ah in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu buuqo, codka lagu qaado oo lagu rafciyo, taa weeye aayadda Qur-aankan ay ku tustay wey. Midda iyadaa ayaa maxaa la saxiixa wey. Ayib, marka dee fawaa'id badan ba xadiiskaa ku jirta. Waxaa fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah in khusuumaadka iyo dooda iyo ay maxaa la yidhaha mushkilo ay leedahay. Ood ujeeddo hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Leylat lqadri uu dadka u sheegi laha, waxaa hilmaansiiyey iyaga maslaxadoodii iyo kala dhexgalkoodii ayaa maxaa la yidhahdaa yaa hilmaansiiyey wey. Ayib, marka dooddu haddaysan cilmi ku fadhin oo wax macna iyo wax diin aysan ku fadhin, kutirikuteen iyo qajajac looma baahna wey. Laakiin hadday masaa'il cilmiga tahay oo mutaaraxo tahay oo laga niqaasho, laga wada hadlahayo, taasu hadda iyadu waa waxay diintuba ay ku taagan tahay oo diintu ku socoto wey. Wuxuu yidhi shaarixu: kharaja nabiyu sala allah alay slam, nabiga Ilaahi waa soo baxa, min beyti, gurigiisu ka soo baxay, yuriidu isagoo doonahaya an yukhbira inuu u warramo asxaabahu radia allahu canhu, asagoo raba inuu u sheego bileylati alqadri, hameenka, fii ayi leylatin hiya, hameenkay tahay asagoo raba inuu sheego fii ayi leylatin hiya, hameenkay tahay buu raba inuu bardhabo wey. Faxasalat, waxaa dhacday weeye, faxasalat fawaqacat, waxaa dhacay khusuumatun, dood baa dhacday. Takhaasama, waxaa dooday, cindahu, agtiisa waxaa ku dooday, rajulaani, laba nin. Fashaqalaahu, waxay ka mashquuliyeen, fashaqalaahu, nebigay ka mashquuliyeen, can bayaani, inuu caddeeyo, leylat alqadri, hameenka leylat alqadri inuu caddeeyo yidha waa hameenka ayay ka mashquuliyeen. Uma intaas kabacdi nasiyaha, wuu hilmaamay sala allahu alay sl, nabiga ilahina waa hilmaamay. Nabiga waa la hilmaansiiyey, doodii markuu ku mashquulay waa hilmaamay buy. Qowluhu sala allahu alay wasalam, nabigu uu yihi ruficad, waa la kor yeelay, yacni nasiiha, wuu hilmaamay buy. Ruficat min daakiratihi, xifdigiisa iyo maskaxdiisa, xusuustiisa ayaa laga kor yeelay weeye. Laa, ma aha buu ku yidhi sheekhu, annahaa leylat alqadri ruficat min Ramadaan, Ramadaan in laga saaray maaha. La, hawsha saa u fahmi buu ku yidhi sheekhu. Ruficat min daakiratihi sala allahu alay slam, nabiga ilahi xusuustiisa laga qaaday oo laga kor yeelay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lacalla, waa riwaayaad kale, lacalla, waxaa laga yaaba oo mudan tahay, fii dalika khayran, inuu khayr yahay wey. Fii dalika khayr, ina la hilmaansiiyey inay khayr tahay baa dhacaysa oo bishoo dhan aad ku dadaashaan wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu, liannahu amar yashaaniye idaa khafiyad, hadday qarsoonto leylat lqadri calayhim, cala almuslimiin, wa cindahum, ay cinda almuslimiinna, raqbatun, jacayl uu yahay, fi lkhayri, khayrka ay jecel yihiin, sayukiruuna, way badin doonaan, min qiyaami leyli, hameenkii inay istaagaan bay badin doonaan, min qiyaami leyl. Mar haddaad muslimiinta agtooda khayr ay danaynayaan oo jecel yihiin, ayagaa badin doona, sayukiruuna qiyaama leyl bay badin doonaan. Wa fii kulli layaalin, hameenadoo dhanna waa istaagi doonaan, hameenadoo dhanna way istaagi doonaan iyagoo khayr ku dadaalahaya, ama hameenadoo dhanba Ramadaan hameenadiisoo dhan yay istaagi doonaan wey. Min ajli iltimaasiha, waxay u istaagayaan, u tukanayaan, min ajli iltimaasiha, iyagoo dalbahaya wey, iltimaas, iyagoo raadinaya oo baarahaya oo qodqodahaya ayay samayn doonaan wey. Fayaxsulu, waxaa u xasilahaya oy helahayaan, lahum ayaga ziyaadatu khayrin, khayr ziyaadadiis weeye, ziyaadatu ajrin. Fayaxsulu lahum ziyaadatu ajrin khayrin, khayr iyo maxaa la yidhaha ajar ayaa u kordhahaya wey. Fa ikhfaa'uhaa, in laga qariyo leylat lqadri, axsanu lahum, taasaa u wanaagsan wey, min bayaaniha, in la caddeeyo, in laga qariyo oo liya Ramadaan bay ku jirtaa, 10-ka dambaa ugu rajo badan, maalmaha witrka ugu rajo badan, saasaa u khayr badan wey. Fa ikhfaa'uhaa, in laga qariyo, axsanu lahum min bayaaniha, in loo caddeeyo wey. Liannahu low buyin, liannahu amar yeeshaan, low buyinat, haddii la caddayn lahaa oo la dhihi lahaa waa hameen hebel la odhan lahaa, laqtasaruu, waxay ku gaabsan lahayn, calayha, cala leylay ku gaabsan lahayn. Hameenkaa keligiisa oo la caddeeyey bas, nin walba barkintuu dheeraysan lahaa, hameenkaa unbaa masaajidda la isku dardari lahaa. Ayib, waidaa maxaa la yidhahdaa ukfiyad, haddii laga qariyo oo hameenkaa laga qariyo, wa cindahum raqbatun fi lkhayr, khayrkana aad ay u jecel yihiin, fasayaquumuuna, way istaagi, kula layaali, hameenada Ramadaan oo dhan way istaagi weeye oo ku dadaalahaya, raqbatan, jacayl wey bay saa u yeelahayaan oo hameenado dhan u istaagayaan, ayagoo quudaraynahaya, fii musaadafatiha, inay la kulmaan oo haleelaan, fii musaadafatiha, inay la kulmaan oo haleelaan ayay khayrka ugu dadaalayaan. Fayaxsiluuna, waxay xasilsanayaan oo helahayaan, calaa qiyaami Ramadaani kullihi kaamilan. Hadday hameenadoo dhan istaagaan, Fayaxsiluuna calaa qiyaami Ramadaani kullihi kaamilan, Ramadaan oo dhan bay marka istaagahayaan. Hameenna yuusan kaa fakan ayaa qof walba ku dadaalahayaa. Ayb, haadaa sheekhu wuxuu ku yidhi huwa alkhayru, khayrku waa saas weeye, inaad Ramadaan oo dhan istaagto. Hada huwa alkhayru, ood ku dadaasho wey. Fayaxsulu, waxaa u xasilaya, lahum ayaga qiyaamu Ramadaan, Ramadaan oo dhan oo la istaagay. Wayaxsulu lahum qiyaamu leylati alqadri, leylat alqadrina waa istaagahayaan wey. Alaysa hada khayran? War arrintaas miyaysan khayr ahayn buu sheekhu. Haadaa khayrun, khayr wey, inaad Ramadaan oo dhan istaagto, leylat qadrina aad waafaqdo, waa khayr, khayr lagu daray oo Ilaahay subxaana wa tacala qofuu jecel yahay ayuu waafajiyaa wey. Marka qarintiina laka qariyey maslaxo badan baa ku jirta. Bisha Ramadaan oo dhan guntiga dhiisha inaan isaga dhigno ayaa la rabaa wey, loo istaago. Wallaahu alle jalla weynaa wacalaa sarreeye akhfaaha waa qariye weeye, lixikmatin, xikmad iyo maslaxo iyo manfaciyo faa'iida ku jirta ayaa loo qariye wey. Liajli an yajtahida almuslimuuna, waxaa loo qariyey liajli sabab an yajtahida inay dadaalaan almuslimuuna, dadka muslimiinta, fii kulli Ramadaan, Ramadaan oo dhan inay dadaalaan. Waliajli, waxaa kaloo loo qariyey waliajli an yatamayaza, inuu ka soocmo, alraaqibu, midka jecel, fi lkhayri, khayrka midka jecel, min alkaslaani ama min alkuslaan, midka kaslaanka qaba oo caajiska, caajislowga ah oo maxaa la yidhaha aan kacaynin, midkaas iyo midka khayrka jecel inay kala soocmaan. Marka midka kaslaankaahu hameenkaasuu fiirsan lahaa, laakiin midka raaqibkaa fi lkhayr oo dadaalka oo nashiidka ah waxaa weeye Ramadaan oo dhan waa isku xiraya, kala goyn mahayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu alkaslaanu, midka daala, ama alkuslaan, midka daal, maxaa la caajislowga, alladii kaasoo yaquulu odhanahaya ana anugu laa aquumu, istaagi mahayo, ilaa leylata alqadri, habeenka leylat alqadri basaan fiirsanaya, Ramadaanka inta kale soo maaha waa iska seexanaya. Maadaamat ay maa dumtu, maxaa la maadaamat intay tahay weeye, cuyinat mid la cayinay oo la bardhabay oo waa hameen hebel la yidhi, anigu hameenkan baan istaagaya, inta kale u bixi maayo dhahaya. Kaslaanku weeye, caajislowgu. Laa aquumu, istaagi mahayo, ilaa hiya, hameenkaa leylat lqadri baan istaagaya, hameenada kale Ramadaan soo maaha gurigaygaan seexanaya, saasuu dhahaya. Hawshaana hawl la rabo iyo hawl saxa midna ma ahaw. Ama araaqibu fi lkhayr, midka khayrka jecel soo maaha, fainahu asagu yaquumu, wuu istaagahayaa, kula Ramadaanin, Ramadaan o dhan waa istaagahayaa, raqbatan fi lkhayri, khayrka asagoo jecel wey, raqbatan maxabatan lilkhayr, khayrka asagoo jecel daraadiisa u samaynaya. Uma intaas kabacdi qaala wuxuu yidhi sala allahu alay waslam, nabiga ilahi wuxuu yidhi iltamisuuha fi sabci albawaaqi, toddobada soo hartay oo 27-ka laga wado. Riwaayaddeena hadda ma riwaayad kalu sheekhu meesha keena, fi sabci albawaaqi, toddobada soo hartay ka raadiya, aw itisci, ama maxaa la sagaalka ka raadiya. Yacni wuxuu ka wadaa nabigu calayh isalaatu wasalaam fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe oo Ramadaan ka raadiya. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka raadiya oo ka baara. Xadiiskan waa xadiis macruuf la yaqaan, Ramadaan walba laga hadla. Wa fi lawtaari, isdheerkana, midda isdheer, tirada isdheerna, aakadu ayada adag wey. Fi lawtaar, tirada isdheer ayaa adag oo maxaa la yidhahda aad u xoog badan in laga raadiyo wey. Awtaar alcashr alawaakhir weeye, awtaar ee isdheeraanta weeye, cashr alawaakhir aakadu ayada adag wey. 10-ka dambe habeenada isdheer ayaa adag wey. Yacni 21, 21-ka, 23, 23-ka, 25, 25-ka, 27, 27-ka, 29, 29-ka. Intaasaa waxaa la rabaa in xoogga la saaro. Waa meeqa hameen? Dhowr hameen oo yar wey, dhowr hameen oo yar wey. Ramadaan oo dhan baa yar, 29, 30 buuba noqdayba. Marka haddee Ramadaan oo dhan ba hadduu saa u yar yahay, waxaa weeye in lagu dadaalo ayay muhiimaddu tahay. Taas way muhiimaddu weeye oo qofku khayrkii oo dhan uu ku waafaqi karaa. Wuxuu ku yidhi hadihi alawtaaru, midda isdheer waa midaan, tirada isdheer waa midaan weeye oo kinsiga midaan wey. Ayib, haadihi wuxuu yidhi cinda alxusaab, kuwa xisaaba agtooda saan wey. Kinsi iyo dhamal in loo qaybiyo xisaabta sidaas weeye. Hada cinda xusaabi, kuwa xisaabay agtooda weeye. Alcadadu, tiradu, alfardi huwa alwitru, tirada isdheer oo fardiga xabad dheer tahay, 21, 23, 25 xabad dheer yahay, witr baa loo yaqaanaa. Wazawjiyu, midka maxaa la yidhaha simanna, huwa shafcu, midkaas shafci baa la waa laba siman de, laba siman saasa loo yaqaanaa. Xisaabtu sidaas wey luga alcarabiya. Ayib, baabka asaga marka waa gabagaboobay. Laba xadiis buu maxaa la yihahdaa uu sheekhu keenay, aayad qur'aan waa aragnay wey. Qaala Albukhaari raximah allahu tacala baabu su'aali Jibriil nabiyi sala allahu alayh wasalam can aliimaani walislaami walixsaani wa cilmi asaaca. Wuxuu baab u yahay su'aali Jibriila, Jibriil inuu weydiiyey, annabiya sala allahu alay slam, nabiga ilahi inuu weydiiyey, can iliimaani, iimaanka inuu weydiiyey, ma huwa aliimaan, iimaan inuu weydiiyey, iyo walislaam, islaam inuu weydiiyey, islaam maxaa laga wadaa, muxuu yahay inuu weydiiyey, walixsaani, ixsaan inuu weydiiyey, ixsaan maxaa la yidhahda inuu weydiiyey, iyo wa cilmi saacati, saacadda, wa cilmi saacati, saacadda cilmigeedii iyo macrifada iyo ogaashada goortay dhacayso Inuu Nebi Maxamed, inuu Jibriil calayhi salaam uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey ayuu baab u yahay weeye oo halkan looga hadlahayaa wey. Ayib, marka meeshan dee wuxuu ku keeni doonaa xadiisu Jibriil oo macruufood wada garanaysaan ayaa meeshaan looga hadli doonaa oo lagu caddayn doonaa oo lagu sharxi doonaa. Xadiis Jibriil marka waa xadiis islaamka meel weyn uga jira weeye. Riwaayaadkiisa marka waa kala duwan yihiin. Bukhaari iyo Muslim way kala doorteen, inkastoo midba uu labada Muslim soo wada saaray, haddana Bukhaari mid buu soo saaray. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala fawaa'iddii waxa ku jira. Wuxuu yidhi sidoo kale wa bayaani nabiyi sal wuxuu baab kale u yahay weeye wa bayaani nabiyi sal nabiga Ilaahay inuu caddeeyey lahu, inuu Jibriil u caddeeyey maxaa laga wadaa iimaan, islaam maxaa laga wadaa, ixsaan maxaa laga wadaa, cilmi saacati calaamaadka inuu u caddeeyey. Wa bayaani nabiyi sal nabi Maxamed inuu u caddeeyey lahu Jibriil inuu hawsha u sharxay oo uga jawaabay wey. Ayib, uma qaala uu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam, uma qaala nabiyu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jaaa Jibriilu, Jibriil baa yimid calayhi asalaam, yucallimukum xaaluu yahay mid ini barahaya, diinakum diintiina miduu ini barahayo. Ayib, marka u fiirsa su'aashii la weydiiyey oo su'aal ku timid, nebiguna alayh sala slam uu ka jawaabay baa waxaa lagu sheegay inay tacliim iyo cilmi ummadda la baray inay tahay wey. Lanno maxaa la xusn, maxaa la yidhaha su'aal waxaa weeye waa cilmi way dhahaan culummadu. Xusnu su'aal, su'aal wanaagsan ummaddu ay ka faa'iidaysato, cilmiga haddaad keento huwa alcilmu weeye, midkaasaa cilmiga weeye. Ayib, marka hada Jibriilu weeye calayhi salaam, maxaa hada Jibriil weeye, jaa Jibriilu baa yimid weeye, yucallimukum asagoo ini baraya, diinakum diintiina wey. Fajacala waa yeelay wey, fajacala nabiy wey, fajacala nabiyu sal la sl nabiga Ilaahay waa yeelay wey, mafcuulka koowaad. Fajacala nabiyu sal la sl nabiga Ilaahay waa yeelay weeye, faacilkii dheh. Fajacala nabiyu, nabigu waa yeelay daalika oo ah maxaa la yidhahdaa iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii wuxuu yeelay kullahu dhammaantiis wuxuu ka yeelay weeye, mafcuulkii labaad koowaad, diinan buu ka yeelay, diin buu ka wada yeelay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iimaankii la weydiiyey, islaamkii la weydiiyey, ixsaankii la weydiiyey, saddexdaasba wuxuu ka dhigay diin buu ka dhigay wey. Oo see uga dhigay? Liannahu wuxuu yidhi hada Jibriilu wey, jaaa Jibriilu yucallimukum diinakum yiri. Wixii la soo sheegay marka maxay ahaayeen? Aliimaan walislaam walixsaan bay ahaayeen wey. Saddexdaa markii la isku daro huwa diinu wey. Laakiin haddii lagu yihahdo diin maxaa la yihahdaa, haddii diinta islaamka wey inaad iska tiraahdaa laga yaabo, laakiin waa inay wax kuu qodobaysan yihiin. Haddii su'aal imtixaan kugu timaado ama lagu weydiiyo, sheekhu maxaa la yidhaahdaa diin, maxaa laga wadaa? Diintu waa markii la isku daro alislaam waliimaan walixsaan, markii la isku daro saddexdaa, markii la isku dara waxaa la yidhaahdaa addiin, markaasaa la yidhahdaa wey. Ayib, marka fajacala nabiyu sal la alay sl nabig ilahi wuxuu ka yeelay daalika hawshaa la weydiiyo iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii ah kullahu dhammaantii wuxuu ka yeelay diinan, diin buu ka yeelay wey. Iyo wamaa shay buu baabu yahay bayana nabiyu sal la sl nabiga ilaahi wuxuu caddeeyey liwafdi Cabdilqaysi, wafdigii reer Cabdilqays wey, wafdigii reer Cabdilqays. Mar xadiis saxiix saxiixan kusugan waad garanaysaa. Liwafdi Cabdilqays, wafdiga reer Cabdilqays nabigu cadi u caddeeyo min aliimaani aw iimaankii u sharxay oo xadiiskan qaybo badan oo la mid ah ayuu nebigu u sheegay wey, qaybo badan oo ka mid ah oo xataa shahaadateynka maxaa atadruuna ma aliimaanu billahi, markaasay dhaheen ma garanayno. Markaasuu waxaa weye ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Howlo noocaasoo badan buu nebiga u sheegay wey. Marka nimanka ayaga iyo wamaa bayana nabiyu sal allah alay slam liwafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays ayuu u sheegay weeye min aliimaan, iimaan u sharxay oo u caddeeyey wey. Iyo wa qowli illaahi tacaala buu baab u yahay weeye, howlo badan Bukhaari isdaba dhigay. Iyo wa qowli illaahi tacala buu baab u yahay weeye: waman yabtaqi qofkii dalbe oo jiriye oo doona hayra alislaami, islaamka hayrkiis qofkii doona, diinan min jihati diin, diin ahaan iyo inuu Ilaahay ku caabudo u dhowaadana u raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo, lagana yeeli maayo, minhu asaga xaggiisa waxba laga yeeli maayo, wejigaa looga dhufanaya waana lagu celinaya. Howlaha ayaga ah ayuu Bukhaari isdaba dhigay weeye. Marka shaarixa ayaa ku dul istaagi doona wax af Soomaaliyana hadda marnay waa arki doona. Wuxuu yidhi shaarixu lakhasa, wuu soo khulaaseeyey, lakhasa wuu soo khulaaseeyey weeye. Alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala wuxuu soo khulaaseeyey weeye xadiis aljibriil calayhi الsalaam fi hadihi tarjama, tarjamadan ku soo khulaaseeyey wey. Qaabku ugu soo khulaaseeyena hadda waa ujeedaa, liannahu markuu kuu sheegay Jibriil inuu yimid oo nebiga weydiiyey can alislaam, can aliimaan walislaam walixsaan wa cilmi saaca, howlaha markuu caddeeyey, nebiguna ka jawaabay, uu su'aalaha weydiiyey, nebiguna ka jawaabay, kabacdi waxaa nebigu yidhi Jibriil buu ahaa, waana inii yimid, diintiinu ini barayo. Marka xadiiska awalkiisii oo su'aalihii iyo aakhirkii oo dhammaadkiisii oo muhiimaddii ahayd nebigu alay slam waa sheegay. Marka xadiiskii waa khulaaseeyey. Xadiiska marka xadiis Jibriil ayaa loo yaqaanaa. Laba riwaayana ugu caansan wey, riwaayada Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyo riwaayada Abu Hurayra ayaa ugu maxaa la caansan. Midda Abu Hurayrana Bukhaari ayuu doortay wey, midda maxaa la yihahda kalena Muslim baa keena, arki doona. Ayib, Marka Bukhaari waa khulaaseeyey tarjamada, wa bayana, waana caddeeye, almuraada, ujeeddada, min iiraadiha, khulaasadaas soo aroorinteeda, iiraadiha, min iiraadiha, khulaasada soo aroorinteeda, fii haadihi tarjama, tarjamadan uu ku soo arooriyey Bukhaari waa caddeeyey wey. Muxuuna ku caddeeyey? Fajacala dalika kullahu diinan buu ku caddeeyey wey. Su'aalihii iyo jawaabtii nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku caddeeyey inuu yahay Jibriil yimid diintiinana ini barahayo. Marka wabayana, waa caddeeye weeye Bukhaari, almuraada, ujeeddadii danta laga leeyay, min iiraadiha, in maxaa la yidhahda, khulaasada in la soo arooriyo, fii haadihi tarjama lagu soo arooriyo wuu caddeeyey. Oo fajacala, Bukhaari baa hadalkaa iska leh, fajacala dalika kullahu diinan, taas ku caddeeyey iyo kabacdi inta uu ku sharxay. Ayb, wuxuu yidhi, sharaxaad uu sii wadaa sheekh, wuxuu yidhi: ana rasuulu llahi sal, rasuulka ilaahi, jacala, waa yeelay. Siduu u caddeeyey waa tana tarjamada, siduu u caddeeyey Bukhaari oo u khulaasay waa tana. Ana rasuulu llahi sal, rasuulka ilahi, jacala, waa yeelay, alislaama waliimaana walixsaana kullahu min addiin buu ka yeelay. Nabigu calayh salaatu wasalaam iimaan iyo islaam iyo ixsaan kullahu wuxuu ka yeelay min addiin, dhammaan buu ka yeelay howlaha iyagaayo. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa Jibriilu wey, midkaanu waa Jibriil, jaa'a, waa yimid weeye, yucallimu, xaaluu barahaya, annaasa, dadka xaaluu barahayo, diinahum, diintooda asagoo barahayo. Maxaa marka saa loo yiri? Culamadu waxay leeyihiin nebigu calayh salaatu wasalaam, sida noo imaanto xadiis ku imaan doontaa, saxaabadu dhex fadhiya, markaasuu wuxuu yidhi: wixii su'aal aad u baahataan waa ay weydiin kartaan. Nebigu markuu su'aasha saa yidhi oo yidhi wixii su'aal u baahataan waa ay weydiin kartaan, saxaabadu waa ka xishoodeen. Saxaabadu inay nebiga xoogaa ixraajiyaan oo su'aalo weydiiyaan oo way ka xishoonayeen. Hawsh baa laga gaabsada. Hawshaa markii laga gaabsaday, Ilaahay subxaana wa tacala Jibriil buu soo diray. Waxaa la majliska asaga majlis khayr qabee, maxaa la yidhaha, tag, su'aalaha saxaabadu ay ka xishoodeen oo nebiga kala baqeen adigu fooda u geli nebiga alayh salatu wasalaam. Marka su'aalo Jibriil dee uu garanayo, caalim u yahay, saxaabaduna ay la yaabeen oo maxaa la yas'aluhu hee, maxaa la wayusadiq ay leeyihiin, su'aalihiiba ooda ka soo qaaday. Taa macnaheedu marka waxaa weeye inaad culimmada weydiin karto iyo dadka inaad weydiin karto su'aal adigu aad garanayso, caalim ku tahay. Laakiin maxaad u weydiinaysaa? Bishardi waaxid wey, waxaad rabtaa dadka meesha jooga xaadiriinta inay ka faa'iidaystaan. Laakiin wadaadka inaad u weydiiso inaad adigu wax taqaano iyo inuu wadaadku khalad galo iyo tacanud iyo inaad adigu ismuujiso waa xaaraan maqtaca, taa lama ogolo. Laakiin waxaad su'aal wadaad u weydiin kartaa adigu aad garanayso, dadka meesha jooga iyo xaadiriintu inay ka faa'iidaysan waa rabtaa. Marka waxaad sheekhow, jazaaka Allahu khayr, bal mas'aladaa noo faahfaahi wey, bal mas'aladaa ka warran. Adigu marka waad ogta cilmi alyaqiin, si wadaadku yaqaana u taqaana, laakiin waxaad rabtaa xaadiriintu inaysan in badan oo kamida masalada aysan fahansanayn oy ka faa'iidaystaan wey. Marka Jibriil saas kale wax weydiiyo wey. Dayib, marka hawshaasu marka maxaa la yidhaha dhacday wey, hawshaasaa dhacday saasu. Marka Jibriil, marka maadaama saxaabadii ay xishoodeen oo ay xoogaa aamuseen, Jibriil baa hawshii maxaa la yidhaha bedelkoodii qaatay oo Ilahi subxaana wa tacala soo diray. Wa fii haada buu ku yihi, tarjamadan ayadaa iyo xadiiskan, raddun baa ku jirta, naqid baa ku jirta, cala almurji'ati lagu radinayo wey, aladiina murji'adaasoo inta maxaa la yidhaha Bukhaari uu wax radinayo iyo inta maxaa la yidhaha shaarix wax radinayo. Waad u jeedaa wey, kitaabkaa dhan oo maxaa la yidhaha dhowrka boqol ah, waxa weeye safxo oo dhowrka bilood oo waxbaa la radinaya wey. Adiguna hameyn haddaad wax radido, maxaa la yidhaha, Soomaali meelaad ka marta heli maysid. Subxaana almalik alquduus. Arrinta wax la radinaayo oo socota fiiriya, Ilahay baan ku dhaashay. Haddaad hal hameyn haddaad maxaa la yidhahdaa aad wax isku daydana, waxaa lagu leeyahay haa, maxaa la yidhahdaa, dad maxaa la yidhahdaa, nin baad maxaa la yidhahdaa dan le baa la dhahaya. Subxaana Allah, ee kala tag wey. Maxaa waxaa loo radinaya? Ma la iska daayo? Waxaa loo radinayaa diintaa la difaacaya. Waxa wax loo radinaya oo wax loo baarayo oo laysu daba istaagaya, diintaa la difaacaya. La soc, culamada Islaamku waxay ku leeyihiin raxmatullaahi caza wajalla waxaa ka mida diinta Islaamka Ilaahay ku difaacay culummadu inay maxaa la yidhahda muslimiinta dhexdooda inay diinta tasxiixiyaan oy saxaan oo qofkii khalad gala ay baraarujiyaan oy radiyaan wey. Kelimad ha ka jeediyeen, kitaab ha ka qoreen, risaala ha ka qoreen, inay baraarujiyaan wey. Laakiin cagsiga diintii reer Bani Israa'iil, wadaadadoodu hadday qaldamaan oo wadaad walba xoogaa ku soo darsado, waa loo aamusi jiray, waa loo sacabin jiray. Maasha wadaadki maxaa le, maasha Allah baa la ohan jiray wey. War maasha Allahda maasha Allah kale inay ka dambaysaa laba sheekh. Haddii wadaadka intuu wax jeediyo loo aamuso, shib loo yidhaahdo, hunaa diintana halkaasi ku baaba'aysaa oo khaladaad galo. Diinta Islamka marka Ilahay waxay ku xigtay waxaa ka mid ah culamada Islaamku in la istasxiixiyo oo culummadu ay isdaba istaagaan oo ninba nin uu tambiihiyo oo baraarujiyo, tacqiib ku sameeyo. Laakiin reer Bani Israa'iil way soo aamuseen, kabacdi taxriif baa qabsaday, diinto dhan waa bedelantay, sidii maalinba loo bedelayo nin war wuxuu la imaanayay, kabacdi waa laga guuray. Hawsha marka inaad ku baraarugtaan wey. Wa fii hada raddun cala almurji'a wey, murji'adaa la radinaya, aladiina kuwaasoo yukhrijuuna ka saarahayey alacmaala, acmaasha waxay ka saarahayeen, can iliimaani bay ka saarahayeen wa can iddiin, diinta iyo iimaanka o dhan bay waxay ka saarahayeen acmaasha, oo waxay dhahdeen acmaashu shuqul kuma le iimaanka. Waxaa la yidhaahdaa iimaan iyo camalna waa kala duwan yihin.
Lianna rasuul lahi sal rsulka ilahi jacala waa yeelay alislaama, wuu yeelay wey. Jacala alislaama, islaamka uu ka yeelay, wahuwa acmaalu jawaarix uu ka yeelay wey. Jacala, lianna rasul lah sl rsulka ilahi jacala waa yeelay alislaama ayuu yeelay, wa huwa acmaalu jawaarix, jawaarixda acmaashay qabato, gacmaha iyo lugaha iyo carabka iyo rukuuc iyo sujuud iyo xali howlaha weeye, acmaalu jawaarix. Wa jacala waa yeelay aliimaana wuu yeelay, wa huwa min acmaali alquluub, acmaal qalbi dheh, qalbiga maxaa leeyahay acmaashiis buu ka mid yahay, asagana dhinac buu u yeelay wey. Macnaha midba meel buu jacala alislaama wa huwa acmaalu jawaarix wuu yeelay, wa jacala aliimaana wa huwa min acmaali alqalbi wuu yeelay, asagana meel buu dhiga. Wa jacala nutqa, ku hadligii ku dhawaaqidii bishahaadatayni lagu hadlana waa yeelay oo asagana meel buu dhigay wey. An tashhada an laa ilaaha ila Allah meel buu dhigay wey. Jacalahu min addiin, howlahaas oo dhan oo wada socda marka nudqigii ama islaamkii iyo iimaankii iyo nudqigii bishahaadatayn, jacalahu wuxuu ka yeelay arrintaas wada socota min addiin buu ka yeelay wey. Kullu hada min addiin, arrimahaasoo dhan waa diintii oo wada socda wey, lagamana kala tegi karo. Wadiinu waliimaanu walislaamu bimacnaa waaxid buu ku yiri sheekhu. Waa qaabka Bukhaari watay la soco iyo keyrkiis min alculamaaba ay wataan wey. Wadiinu iyo waliimaanu iyo walislaamu bimacnan waaxidan wey, hal macnaa laga wada. Bukhaari saas u wataa wey, laakiin waa arki doona wadaadkuna waa ka niqaashi doona. Fahaada warkan asagaa buu ku yidhi waadixun, waa iska cadyahayo fi raddi, in lagu radiyo wejiga looga dhufto cala almurji'ati, nimankii acmaasha ka saarayey, iimaanka ka saarayey, aladiina kuwaasoo maxaa la yidhahdaa yafsiluuna kala saarayo, kala goynayey oo ka goynaya alacmaala, acmaasha saalixaadka daacaadka waxay ka goynayeen can iddiini, diinta ka goynayeen, diintii iyo iimaankii o dhan ba waxay ka goynayeen acmaasha saalixaadka oo kala saarayeen. Ayib, nimanka marka waa niman qariban weeye. Bukhaarina aad buu u radiyey, waxaa la yidhahdaa sheekhuna waxaa la yidhahdaa isaguna waa dabagalay. Wuxuu ku sheekhu almurji'atu faa'iida muhiim uu sheegay sheekhu, jazaahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi almurji'atu firaqun kaiiratun wey, almurji'atu kaiiratun wey, firaq firqooyinkooda aad bay u badan yihiin wey, niman la soo koobi karo ma ah wey. Ahlubidac oo dhan markii laga soo tago khawaarijta iyo muctasilada, waxaa weeye waxay u badan yihiin 95% waxaa weeye waa murji'a wey, waa murji'a wey. Xataa shiica madhab murji'a maxaa la dhinac ka aaminsan yihiin, jahmiyo iyo balaayo iyo karaamiyo iyo zaydiye iyo maxaa la yidhaha ashaaciro iyo karaamiyo iyo waxaas ah zaydiye, waxaad maqasho oo dhan kurtigood madhabka irjaaga ayay wada qabaan wey, madhabka irjaaga ayay wada qabaan, ayagoo ka cararaya muctasile iyo khawaarij ayay dhinac kale ku dhaceen oo ku qaldameen wey. Marka almurji'atu kaiiratu lfiraq, firqooyinkooda aad bay u badan yihiin buy. Maxaa la yidhahda waxay kusoo khulaasoomaysaa, kusoo aruuraysaa firaquhum, firqooyinkoodu fii arbacin, afar baa lagu soo khulaasayn karaa, afar ayaa lagu soo khulaasayn karaa. Firaq murji'a afar baan kusoo khulaasaynayna buu yidhi. Alfirqatu aluula aljahmiyatu wey, nimanka jahmiye la yihahdo wey, nimankii maxaa la yidhahda atbaacu ljahmi ibnu Safwaan, ninkii maxaa la yidhahda Abu Muxaris Raasib la oran jiray weeye Samarqandi, nin daal ah oo mubtadica oo jaahila oo diin aqoon oon culummada wax ka baran ee wuxuu ahaa yidhi anaa wax isbarahay, waxbaan bowsanhayaa, cilmigaan bowsanahayaa buu yidhi, anaa wax rogrogahaya, anaa wax baarahaya, caqli miiran baanahay, anaa kabacdi maxaa la qur-aanka akhrisanahaya, anaa tafsiirkiisa muraajacaysanaya, anaa meelaha la fadhiisanahaya, anaa caqliga isticmaalaya buu yidhi. Nin kasta oon culummo hor fadhiisan oon wax ka baranna beladaasu la imaanaya. Marka nin noocaas oo qariban ayuu ahaa wey. Markii dambena waa la dilay wey, markii dambena waa la dilay wey. Shar iyo balaayo badanna ummadda islaamka wuu uga tegey wey. Marka aljahmiya nimankaasaa la yidhaahdaa, aljahmiya nimankaasaa la yidhahda, jahmi ibnu Safwaan ayaa loo nisbeeyaa wey. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya, jahmiyadaas firqatuluula aljahmiya, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanahaya aliimaanu, iimaanku mujaradu waa oo keliya wey, mujarad macnaha dhar tiran oo keliya weeye, mujarad lmacrifa, garasho bas wey, inaad ku garato garasho keliya wey oo dhar la bilqalbi, qalbiga inaad ka garato. Oo maxay tahay? Waxaad qalbiga ka garanaysaa alla ma jiraa, koonkan alla abuuray oo adiga ku abuuray ma jiraa, qalbiga inaad ka ictiraafto. Haddaad qalbiga ka garato koonkan alla abuuray baa jira oo dabaylaha keeno, daruuraha keeno, roobka keeno, dilo oo wax nooleeya, qalbigaaga hadday gasho bas hada huwa aliimaan wey. Inaad tawxiid ku dhawaaqdo, inaad xaaraanta ka leexato, xalaasha inaad miirato, inaad tukato, inaad cibaadaysato, maya, lagaama rabay. Aliimaan waxaa weeye macrifatu lqalbi, alle inuu jiro basow la socaata. Cagsiguna maxay ka dhigayaan? Kufri muxuu yahay haddaad tiraahdo, waxay ku leeyihin alkufru huwa aljahlu bas wey, waa inaad Ilahay garan weydo. Laakiin haddaad Ilaahay taqaana inuu jiro, laakiin aad sanab u sujuuddo, waxay ku leeyihiin mu'min baad la socaad. Kala teg soo ma jeedin. Mid qof walba iimaanka qaabka u tacriifiyo ayuu kufrigan u tacriifinaya. Weligaa waa inaad la socda hawshaa ku qaldami. Aladiina yaquuluuna waxay ohanayaan aliimaanu mujaradu macrifati bilqalbi Waa qalbiga bas inaad ku garato wey. Alla jiritaankiisa qalbiga ku garato bas, wax kaloo lagaa rabana ma jiro. War shahaataynka inaan ku dhawaaqa ma layga rabaa? Maya, lagaama rabo, hore u soco. Xataa intii bay dhaheen walow lam yactaqid, xataa walow lam yactaqid, uusan ictiqaadin wey, yuusan waxba ictiqaadinine, qalbiga inuu maxaa la yidhahdaa ka garta bas unbaa laga rabaa wey. Xataa walow lam yactaqid, yuusanba ictiqaadin, xataa qalbiga yuusan ictiqaad iyo iimaan midna uusan gelinine, waa garasha inuu alla jiro wey. Ayib, mujaradu macrifati fi lqalbi hada huwa aliimaan bay ku leeyihin. Qalbiga keliya mujarad inaad qalbiga wax ka garato alla jiritaankiisa, taasaa la yidhahda iimaan. Hada qowl jahmiya buu ku yiri sheekhu. Jahmiyada qowlkoodu waa kaas wey. Nimanka qowl jahmiyada la qowlkoodu waa kaas. Wa hada awalu madaahib murji'a. Madaahib murji'a, madhabka ugu horreeya waxaa weeye, firqada ugu horreysa waa murji'a wey. Madhabka ayagaa laga dhaxla, laakiin qol walba xoogaa waa naashnaashatay, cibaaradii bay isugu dhigeen, laakiin macnihi meel bay isugu yimaadeen wey. Muhiimadduna cibaaraadka ma ahane, waa macnaha wey. Ayib, alqowl الثaani, maxaa leeyahay, qowlka labaad waxa weeye ana aliimaana huwa alictiqaadu. Iimaan waxaa leeyahay huwa alictiqaadu bilqalbi, qalbiga inaad ictiqaadiso, tasdiiq iyo qalbiga inaad geliso ayaa la yidhaahdaa. Kuwii hore maxay ku lahayn? Macrifatu bilqalbi la socaa, cibaarada unbay xoogaa ku kala duduwahayeen. Kuwan maxay ku yidhahdeen? Ana aliimaana huwa ictiqaadu, waa gelin weeye ama ku xirid ama ku guntid, bilqalb, ictiqaad bilqalbi, qalbiga inaad ka ictiqaadiso, ka aaminto ayaa la yidhaahdaa. Ayib, in lagu hadla ka warrama oo lagu dhawaaqo tawxiid shardi ma ahay dheh. Ka warrama in salaad iyo soon iyo taacaad iyo acmaasha saalixaadka ahayd shuqul kuma lihin bay dheheen. Haye, xaaraantoo laga leexiyo, kabaa'irtoo laga leexda ka warrama, hawl noo taalla ma aha. Annaga keliya waxaa la rabaa ictiqaad bilqalbi. Waa madhabka marka caamada Soomaalida la soc midka asaga, inaan la soomin oo la salaadin oo Ilaahay laga cabsan oo xaaraanta aan la dooran oo xaaraanta maxaa xaaraanta laga leexan oo xalaasha la doonan, waxaas oo dhan hee, oo shanta salaadood aan la tukan oon la soomin oon xoolaha sakada laga bixin oo la yidhaahdo mu'min baanahay. Maxaa dhacay? Qultu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul aan leeyahay wey. Iga leexa waryaa, tuug yahow. Madhabka Soomaalida waxay maxaa lihi caamadooda culummo badanna ay ku agfadhiyeen oon dan laga lahayn weeye, taa wey. Ayib, maxaan xusuustaa wadaad waa kitaab noo aqrin jiray. Dadka haddii wax la sheego waa in la isdaba gala laga yaaba. Waxaan xusuustaa carruur 11 uu dhalay iyo islaantii yaa jooga 12-ka. Asagu subaxdii waa soo kalahaya, kutubtu akrinaya. 12-ka qof oo uu 11-ka uu dhalay islaanta hal mida tukada kuma jiro. Laa yusalli waaxid, sheekhu. Marka muxuu yahay? Subaxdiina waxaa weeye fajarka safka hor ku tukanaya, masaajidka buu imaanaya, mutaramakiska waxaa weeye cashar buu diyaarinaya. Salaada asalaamu calaykum markii la yidhahdana waxaa weeye leeyahay 100 inoo xera fadhiisanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa see ku garatay? Macrifaan ahayn, qaraabaan ahayn, macrifiya dad qaraabaa oo ehla ayaan ahayn wey. Guriga laftiisaan tegi jiray wey, xogaal baan ahay. Hawshaa ka war marka adigu. Marka wuxuu yidhi waxyaalaha igu yaabkooda waxaa ka mid nahaa waagii itixaadka yimid bu wuxuu yidhi, itixaadka ugu kacsanaa asagu. Marka wuxuu yidhi, warniyow kuwaan haba ku kacsan. Itixaadkii baa yimid, reerkii iyo gabdhihii iyo wiilashii muxaadarad baa loo jeediyey, salaad ba wada bilaabeen. Mid wala dugsigu iska xaadiriyey, islaantii buuggeeday qaadatay, alifmaxmala loo bilaabay. Wuxuu yidhi kuwaan inkaarta qaba wahaabiyada waxaa weye waa isku kacsana, laakiin hawl anigu aan kari waayey bay iga furteen buu. Inaysan sahlanayn saasaan ku ogaana. Maxay tahay buu? Gurigii keligay aan ka tukan jiray oo biyaha wax ishu aan waayi jiray, hadda biyihii baan waayaya, guri keligaa la iga tegayaa buu. Safka hore wiilashii iyo magaciisii mid walba subaxdii waa kalahaya. Gabadhi tagtay, islaanta tagtay, wiilkii tegay, war gurigii meey? Keligiis odag baa joogaba. Xaggey aadeen? Dugsi iyo maxaa le muxaadaro iyo masaajid bay aadeen, lagu kala tegay. Waxa laga warramaya marka waa waxaas, waa inaad saa u ogaataan wey. Haddaadan taariikhda iyo dhulka aad ku nooshahay haddaadan war ka haynin ood suqda dayax gacmeedka inaad ku nooshahay, waxaa weye oo qaabka wax dadka wax ugu sharaxdo, dadku waa lumahayaan. Dadku waa inaad u sheegto waaqicooda iyo waxa ka qaldan oo la daaweeyo. Haadihi hiya nasiixa wey, dadku inay hawsha ogaadaan. Madhabka marka Soomaalida wadaadadooda iyo xaamadooda ay qabaan kan weeye oo muxuu yahay? Waana madhab alashaacira la soco, madhab alashaacira sida sheekhu ku sheegi doona. Ayib, marka wuxuu yidhi itixaadka waxaan ka faa'iiday bi hawsha anigu aan kari waayey ayay kareen bi, dadka way kiciyeen bi, daad bay kusii daayeen bi dhammaan. Waxa weye midka faynuusta hameenka shidanahaya cashar baa layga rabaa, kala orodka waad yaabaysaa. Waa sax wey, waa sax wey. Ayib, laanno dadki waxaa leeyahay maa tukataan, soo muslimiin baa haysan? Haa, muslimiin baan. Hadda muslim qofkaan tukanin muslim maaha la yidhi. Oo see ku dhici kartaa aabbaana? Markaas adila loo sheegayo waxay dadka dee qalbigooda dhaqaaqay, muslimiin bay ahaayeen, adiladina waa qaateen, alxamdu lilah. Marka waxay dhahan qowl maxaa weeye, qowl الثاني waxaa weeye ana aliimaana huwa alictiqaadu bilqalbi walow lam yatakalam. Soo ma jeedin? Walow lam yatakalam, yuusan maxaa la yidhaahdaa, yuusan hadli weeye, yuusan hadli. Maxaa laga wadaa? Nutqu shahaadatayn, yuusan ma dhihi shahaadateynki laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul yuusan dhihin hadduu qalbiga waxgeliyey. Waxaa weeye hada huwa aliimaan bay yidhaahdeen. Attaqwa haahunaa bay ku leeyihin. War taqwadii carabka awa? Attaqwa bilisaan Aliimaanu bilisaan awa hawl noo taalla may ku leeyihiin. Saasaa lagu kala tegay wey, la kala teg. Walow lam yacmal, haddana sheekh wuxuu u fiirso, yuusanba ku hadlin, haddana walow lam yacmal, camalba yuusan samayn wey. Ma tukanahayo, ma soomahayo, ma salaadahayo, khayr ma samaynayo, xaaraanta kama leexanayo, waxaa weeye qalbiga wax gelinahayaaba odhanaya. Wa haada huwa qowl ashaacira. Nimanka u nisba sheegta Cali ibni Ismaaciil ibn Abi Bishr, maxaa leeyahay, Abu Xasan Alashcari, nimanka u nisba sheegta nimankaa qowlkooda wey. Waana qowlka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu, maxaa la yidhahdaa, mashhuurka ku ah oo dhex yaalla wey, kutubta tawxiidka iyo caqaa'idkana, maxaa la yidhaahdaa, lagu akriyo wey. Qowlka, maxaa la caqaa'idka lagu akriyo. Sidaa daraaddeed ashaacirada hadda wadaadku waxbuu ka sheegay, ilaa sideed qowl bay ka leeyihiin iimaanka wey. Maadaama hadda ashaaciro uu sheegay, carradan ay ku baahsan tahay, in badanoo loo nisba sheegto, in maxaa la yidhaha laba kelima aan ka dhahan. Labada kelima waxaa weye macnaheedu, ashaaciradu iimaanka tacriifkiisa ilaa sideed qowl meelahaasay gaaraan. Sideeddaas qowl shan ka midu waa sida sheekhu hadda sheegay. Horta qowlka hadda sheekhu sheegay waa qowlka jumhuurtooda ay qabto, oy u badan yihiin, ayna taxqiijiyaan, oo maxaa leeyahay kutubta ku qoran. Qowlkaa marka isaga ugu xooga badan oo jumhuurtooda qabto sheekhu soo raray, afar qowloo kalena waa la mid weeye. Ayaguna xoogaa macrifa xagga fulan waxbay ku dardaraan, wax macnaa uma dhexeeyaan. Shan qowl waa saas wey. Saddex qowl baa xoogaa ka duwan. Waxaan marka jeclaysay saddex qowl xoogaa ka duwan inaan baraarujino. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay aliimaanu huwa aliqraaru billisaani walmacrifa buu leeyahay. Qowlka lixaad, shanta kale waa isku mid wey, sida sheekhu sheegay bay kutubooda qaana, wax yar baa u dhexdhexe, macna lahayn. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay aliimaanu huwa aliqraaru, waa inaad ka qirto, billisaani, carabka waa inaad ku dhawaaqdo. Kan muxuu soo kordhiyey? Carabka in looga dhawaaqo soo kordhiyey, soo ma jeedid? Iyo walmacrifati, qalbigana aad ka garato. Kan wuxuu soo kordhiyey qalbigana waa inaad ka garato, carabkana aad kaga dhawaaqdo. Qowlka maxaa la yidhaahdaa, niman nin la yihahda Khaylaani iyo niman Khaylaaniyiin la yihahdo ku ta'asuray ayaa qabo, ashaacirada ka mida oo yar ayaa qabo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay oo ashaacirada aqwaashooda ka mida, aliimaanu huwa aliqraaru billisaani wa macrifatu bilqalbi wa camalu larkaan buu leeyahay. Qowlka labaad, maxaa la yidhaahdaa, oo toddobaad noqonaya marka madhabkooda la eego, qowlka toddobaad wuxuu leeyahay huwa aliqraaru, iimaanku waxaa weeye aliqraaru billisaan, carabka waa inaad kaga dhawaaqdo oo shahaatayn ku dhawaaqdo, wa macrifatu bilqalbi, qalbigana waa inaad ka garato, wa camalu larkaan, arkaanta waa inaad shaqayso. Kuwan ku hor xoogaa ka dhowin, sooma jeedin? Waa inaad arkaanta ka shaqayso, cibaadaadka aad la timaado iimaanka ka mid tahay bay leeyihiin. Qolada marka qoladii hore waa ka dhow yihiin madhabka. Marka waxaa qaba ninka la yidhaahdo Qalanisi, ninka la yidhaahdo ayaa qaba, iyo maxaa la yidhahda niman kaloo ku ta'asuray ayaa qaba, Qalanisiin baa leeyahay iyagana. Midka ugu dambeeya oo sideedaad wuxuu leeyahay aliimaanu huwa acmaalu alqalbi waljawaarix. Qowlka ugu dambeeya wuxuu leeyahay iimaan waxaa la yidhaahdaa huwa acmaalu lqalbi, acmaalu quluub wey, maxabadii, kalgacaylkii, buqdigii, karaahadii, inaabadii, towbadii, acmaal maxaa leeyahay qalbi wey, iyo waljawaarix, acmaalu jawaarix, jawaarixda laga shaqeeyo wey. Hadda meeshan laguma sheegin nutqu bishahaatayn, laguma sheegin, nutqu bishahaatayn laguma sheegin. Saddexdaana marka xoogaa ka bebedelan wey, saddexdan xoogaa ka bedelan, laakiin inta kale waa isku mid wey, waa isku mid wey. Tayib, taa marka waa saas weeye. Marka sheekhu qowlka jumhuurtooda ay qabeen ayuu sheegay, waana sax wey. Waxaa kuu soo haray Abu Xasan Alashcari oo u nisba sheegtaan, intaanan ka bixin inuu sidaan yahay. Waxaa ku qowlkan hadda sideedaad waxaa qaba Ibnu Mujaahid. Ibnu Mujaahid iyo rag kale ayaa qaba, oo xataa rag suniyiina oo fiican ba xataa qowlkaa isaga laftiisa mara oo la mara wey. Tayib, aan ka socon. Qowlkaa isaga inuu saa yahay oo jumhuurta ay qabto qowlka sheekhu sheeg waxaa kutusaya ninka la yidhaahdo Ibraahim Laqani, wadaadkii Maalikiga ahaa oo iska lahaa kitaabkii caqiidadii, maxaa la yidhaahdaa, Tuxfat, maxaa la yidhaahdaa, manduumadii iska lahaa, Manduumat Laqani fi Jawharati Tawxiid iska lahaa, wadaaddo badan haddii ay sharxeen oo raggii sharxaa ka mid ahaa Bayjuuri, Bayjuuri iyo Baajuuri midkaa tira labadaba waa la dhahaaye, uu sharxay, Soomaalidana naloo akrin jiray. Waxaa ku qoran markuu iimaan ka hadlayo Laqani wuxuu yidhi: wafasir iimaana bitasdiiqi wanutqu fiihi khulfu bitaxqiiqi. Manduumada markuu iimaanka tacriifinayo wuxuu yidhi: wafasir, waxaad ku fasirtaa, aliimaana, iimaan waxaad ku fasirtaa, bitasdiiqi, qalbiga inaad waxgelisa bes. Mid sheekhu yidhi, muxuu yidhi sheekhu? Huwa alictiqaadu bilqalbi. Miduu ku yidhi shaarix, miduuna yidhi huwa alictiqaadu bilqalbi. Waxaad ku fasirtaa iimaan buu yidhi. Wafasir aliimaana bitasdiiq, iimaan waxaad ku fasirtaa ood ku caddaysaa inuu yahay bitasdiiq, qalbiga wax la geliyo. Nudqina shuqul kuma leh, camalna shuqul kuma leh. Camalku ama jawaarixda ha ahaado ama qalbiga ha ahaado, nudqi carabka looga hadlo, shahaatayn lagu dhawaaqo, shuqul kuma lihin. Wafasir aliimaana bitasdiiq saasuu yidhi. Wanutqu, in lagu dhawaaqo tawxiid lagu dhawaaqo, hee fiihi, fi liimaan dhexdiisa, alkhulfu khilaaf baa Maxaa la yidhaahdaa haabitun sugnaaday bitaxqiiqi, marka la xaqiijiyo khilaaf baa jiro. Ashaacira waxay isku hayaan oo dood adag ka taagan tahay weeye tawxiidka in lagu dhawaaqo ma shardiba mise ma layska rabaa? Khilaaf xoog laa ka jiro. Wadaadda waxay dhaheen waa layska rabaa, laakiin wuxuu calaamad u yahay in lagu garto inaad muslim tahay. Wadaadana waxay dhaheen lagaama rabo. Mahadhadii marka gabagabadii maxay noqotay? Alashaacira jumhuurtoodu waxay mareen weeye inuu iimaanku yahay altasdiiq walictiqaad bilqalbi, acmaalu jawaarixna kuma jirto, acmaalu quluubna kuma jirto, nudqu bishahaadatayna maxaa la khilaaf baa la sheegay. Waxaa la yidhahdaa hataa haddaad tira waan ku dhawaaqaya, waa inuusan shardi maxaa la yahay uusan ku ahayn, laakiin uu yahay min baabi alkamaal iyo in lagu garto inaad muslim, gabar lagu guuriyo, gawracaga la cunayo. Marka Bukhaari wuxuu radinayo iyo Saxiix Bukhaari wuxuu ka hadlayo iyo Muslim wuxuu ka hadlayo, Abu Daa'uud wuxuu ka hadlayo, Tirmidi wuxuu ka hadlayo, kutub alcaqaa'id waxay ka hadlayso, Shaafici wuxuu ka hadlaayo, Axmed wuxuu ka hadlaayo, Maxamed Nasr Almarwasi wuxuu ka hadlaayo, xalli waxa culumma ay ka hadlaayeen oo kutubta ku qoran oo hadda kutub uliimaan la yidhahdo, kutub uliimaan culimada ay qoreen masaajidkaanay buuxinaysaa. Kutub alcaqaa'id waxyaalaha noocaas oo laga hadlaayo oo dhan waxaa marka waa khilaafsan yihiin. Waxaan dhammaan waa khilaafsan yahay ashaacirada ay wadato, waa khilaafsan yihin. Oo qofka muslimka inuu saa u ogaado inuu madhabkaasu madhab qaldan yahay oo iimaanka lagu qaldamay, saa waa inaad u ogaato. Muhiimaddu waa intaas wey, laakiin taxqiiqiisa iyo baaristiisa iyo ka hadalkiisu waqti kale u baahan yahay. Alqowl athalith, qowlka saddexaad waxaa weeye ana aliimaana, iimaanku huwa nutqu, waa ku dhawaaqid, bilisaani faqad, waa inaad laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul Allah tirahdo iskana tagto bas. Wa hada qowl karaamiya, karaamiyadu qowlkay qabaan. Maxaa la yidhahdaa nimanka ashaacirada qaybo ka midna waa qabaan qowl karaamiya, annutqu bilisaan wey. Soomaalidu soo sida iyaduna maaha, ha waa inaad saas samaysa wey. Mar haddaad ku dhawaaqday tawxiidka, haddaad ku dhawaaqday, muumin baad hore u soco. Huwa nutqu bilisaani faqad, wa hada qowl karaamiya wey, nimanka karaamiyada la yidhahdo. Alqowl raabic, qowlka afraad waxaa weeye, wa huwa aqrabuhaa, midda ugu dhoweeye xagga sunnada iyo tawxiidka ugu dhoweeye khayrkee oo ahlu salafka ugu dhoweeye, ana aliimaana, iimaanku huwa alqowlu bilisaani, waa in carabka looga dhawaaqo, wاlcitiqaadi bilqalbi, qalbigana maxaa la yidhahda he waa in la geliyo. Kan waa soo dhawaada, sooma jeedin? Waxaa lagu yidhi waad ku dhawaaqaysaa shahaataynkii, qalbigana waad gelinaysaa. Maxaa ayagana ka maqan? Camalkii, alacmaal, acmaal aljawaarix walquluub, ayadana waa tuureen wey. Waana kuwaana ugu dhow baa lagu yidhi, waana khatar wey, waana kuwa ugu liito weliba aadka loo radiye. La soco, murji'at alfuqahaa wey hadda la soco, murji'at alfuqahaa, Abu Xaniifa iyo maxaa la yidhaha saaxibayhi iyo ninka la yidhaahdo Cubaydillaahi Al-Canbari, maalweyd aan soo maraynay, rag qudaada oo noocaasa, ninkii la ohan jiray Xamaad ibn Abu Sulaymaan oo sheekh Abu Xaniifa ah, maxaa la yidhaahdaa Cabdullahi ibn Zayd miyo Almurhabi, rag fuqaha oo noocaas oo qudaada oo Basre iyo Kuufa iyo culamo ka ahaa, murji'at alfuqaha nimanka la ohan jiray. Marka aad baana loo radiyey madhabka asaga oo noocaana waa midkay ku alifan tahay caqiidat lwaasitiya. La soco hadda, caqiidatu taxaawiya, cafwan, caqiidatu taxaawiya, waasitiya Shekh Islam Taymiya iskale. Waxa yar buu qoray, saacad maa bayna duhr walcasr ayaa su'aal la weydiiyay, caqiidatu waasitiya uu qoray. Caqiidatu taxaawiya Abu Jacfar Ataxaawi, maxaa la Axmed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Salaama, kitaabkiisu midkuu ku qoran yahay kan wey. Kaa asaga marka in la keeno oo madhabkii saxaabada iyo salafka iyo a'immada khilaafsan oo masaajidda laga aqriyo saa la yidhaahdo, ma saxba mise ma saxa? Waa khalad wey, waa khalad wey, waa khalad wey. Haddii la akrinaayo oo la rabo in laga faa'iideeyo la akhriyana oo wax un laga raadinayana, waa inuu akhriyo wadaad yaqaano hawshaa baraarugsan wey. Sidoo kale sharaxa aad ku sharxayso ood uga qiilbaarayso waa inuu sharax saxiixa noqdo oo fiican wey. Lannu hadda axnaafta Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, xali Afghanistan, waxaa leeyahay maa waraa nahri nimanka jooga axnaafta Iiraan, waxaa weeye Ciraaq nimanka jooga, Shaam, way sharxeen kurtigooda, way sharxeen, sidaanayna ku sharxeen wey. Caqiide qariban inay tahay oo nooc ayagu ay leeyahay oo balaayo bay ku sharxeen wey. Ibnu Abilciz oo maxaa la Shekh Islam Ibn Taymiya gadaashooda yimi ayaa sharxay, walahu hanaatun wa akhtaa nafsuhu, isaga laftiisu khaladaad buu leeyahay wey. Aqwaal Shekh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayim iyo wuu soo raray, wuuna ku dhiiran waayey inuu caddeeyo, leannu hadduu caddeeyo madaxa lagu dhufanaya, qadahana waa laga joojinaya, masaajidna waa laga cayrsanaya. Laakiin wuu soo raray aqwaasha meesha noogu sheegay, laakiin maca dalika lahu mulaaxadaat, maxaa le wahanaat wa akhtaa buu leeyahay wey. Culamada islaamkuna waa sheegeen asaga ka dambeeyey. Si kasta ahaatee waxaa madhab waxaa weeye madhabka asaga wey midka caqiidatu taxaawiya ay ku alifan tahay, iska ilaaliyo, kutub kaa anfacda ayaad helaysaa, faraha ka qaadiyo. Wuxuu kuri sheekhu hada qowlu murji'ati alfuqahaa, qowlkan asaga waa iimaanu huwa alqowlu bilisan waictiqaadi bilqalbi, wa hada qowl maxaa le murji'ati alfuqahaa weeye. Fuqahadi nimankii fuqahada Abu Xaniifa iyo sheekhiisii Sulaymaan Maxaa la yidhahda, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan uu ka mid yahay. Nimankaa murji'ada oo fuqahada qowlkay qabeen waa kana oo lagu cambaareeyey oo lagu dhaleeceeyey, waana qowl khatar aad u liita, culimmaduna waa radiyaan wey. Muxuu ahaa? Qowlun bilisaan waictiqaadi bilqalbi, saasay odhanahayeen wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa kulluhum, dhammaantood nimankan aqwaashan afartaa wey, wa kulluhum aqwaashan afartaa mujmacuuna, waxay ku ijmaacsan yihin oo ku kulansan yihiin calaa ikhraaji alcamali, camalka in laga saaro oo laga bixiyo, laga tuuro, min aliimaani, iimaanka in laga saaray kurtooda ku kulansan yihiin. Dhammaan madaahibta aan soo sheegnay waxay ku kulansan yihiin oo isugu yimaadeen weeye oo isku waafaqeen hee in, maxaa la yidhahdaa, iimaanka laga saaro, camalka laga saaro min aliimaan, uusan shuqul kulahayn kurtooda isku waafaqeen. Marka hawl, maxaa la yidhaha, kutub ummaddiiyo dalabatulcilmiga ardada yararkaa u horseedaysa inay camaashi ka tagaan oo dhahaysa iimaanku waa ictiqaad, maxaa la qowlun bilisan ictiqaad bilqalbi bas dhahaysa, maxaa la in la akhriyo oo ardadii loo akhriyo waxaa weeye khatiiradeeda ay leedahay. Haddii la akhrinayo dadka ood rabto inaad madaahibta culimada wax ka ogaato, cala alaqali una sheega hadda la soco. Abu Jacfar Taxaawi awalku ku sheegay, wuxuu yahay kitaabkan waxaan ku alifayaa caqiidatu imaameyni baan ku, maxaa la yidhahda, baan ku alifayaa. Muusan qarin, muusan qarin. Marka adigu waa ku qaldami wey. Marka xataa haddii la akhrinayo waxaa la rabaa marxalatu thalitha, khamisa, maxaa la saadisa, caashir in la geeyo kutub kale oo fiican inta laga hormariyo. Qofku markuu masaladaa fahmo in caqiidatu taxaawiya meeshaa la geliyo, asagoo qofku fahansan waxa qaldan iyo waxa saxan, kabacdina uu noqdo qof la socda madaahib walfiraq wa aqwaalihim, asagoo la socda inuu saa ku daraaseeyo, qof gaamuray oo adkaaday inuu noqdo. Laakiin marka horeba haddii loo bilaabo hadda wuxuu ku leeyahay halkaasuu ka bilaabaya hawsha, weligeed wuxuu ku leeyahay war naga tag buu ku dhahaya hawsha. Marka waa khatar wey, hawl, maxaa la yidhaahdaa, fiican ma aha weye. Marka firaqa iyo madaahibtooda in la bartana iyo aqwaasha ay ka qabaanna waxaa ku xiran masaa'il muhiima. Masaa'isha muhimka maxaa ka mida? Waxaa ka mida tusaalehaan tafsiirkii. Markaad kitaabka Ilaahay tafsiirayso, aayaadka wadaad walba wuxuu ku fasirahayaa madhabka uu xambaarsan yahay wey. Alashcariy, ninka ashcariga, alqur'aanu cindahu ashcariyun. Aljahmiy, ninka jahmiga, alqur'aanu cindahu jahmiyun. Ninka, maxaa la yidhahdaa, takfiirka khaarijiga, tafsiir alqur'aan waxaa weye cindahu khaarijiyun wa takfiiriyun. Maxaa la yidhahdaa, ninka murji'a, altakfiiru cindahu hee murji'iyun wa irjaa'iyun. Maxaad faa'iide marka wey? Waa inaad la socoto madaahibta iyo aqwaasha dadka, waa inaad la socoto. Mar haddaad wax fasirayso oo kitaabka Ilahay fasirayso, aayaadka aad fasirayso, waa inaad la socoto. Xadiistii baa kugu timid. Xadiistii markaad la joogto ood shuruuxdooda aad akhrisanayso, waa inaad la socoto madaahibta laga qabo oy firaqu ka qabaan iyo wadaadkan wax sharxaaya, waa inaad la socoto weeye. Oodan hadhow intaad noo timaado aadan odhan saas baa wadaad baa yidhi, xaafid hebel baa yidhi, saas yidhi, wadaadkaas waa wadaad ashcariya, waa wadaad murji'a, waa wadaad jahmiya, waa wadaad balaaya, maxaa la balaaya ku qalloocatay. Waa inaad ka digtoon tahay oo la socoto. Tasdiiq buu ku leeyahay. Marka hadda waxaa la yidhahdaa Nawawi hadda tusaale markaad fiirsa, xaafid maxaa jiri, huwa tasdiiq faqad, tasdiiq faqad, tasdiiq faqad. Haddaad la timaado waa sidaan wey, maxaad faa'iid? Waxaad faa'iiday ma jiro. Xaafid baan ka soo caalim baan ka soo ran, kaa socon mayso, kaa socon mayso hawsha ayadaa. Ayib, marka madaahib unnaas inaad barato, tafsiirkii qur-aanka Ilaahay baa kaaga xiran, waxaa kaaga xiran axaadiista shuruuxdeeda iyo sharxi baa kaaga xiran, waxaa kaaga xiran fiqiga laftiisii, fiqiga laftiisi. Oo fiqigu muxuu yahay? Dee dadka camalkan iyo, maxaa la yidhaha, dadka loo sharxay, salaadii la sharxay, soonkan la sharxay, xajkan la sharxay, sekadan la sharxaayo, howlahan la sharxaayo, hadduusan qofku in lagu camal falaba iyo in laga taga ay agtiisa iska siman tahay, waxaa wey qofku waa qarrimahaya. Oo wadaadka fiqiga aqrinaya, kutubta aqrinaya, haddana reerkiisu aysan tukanaynin, hadda waa mushkila wey, waa mushkilo wey. Asaga laftiisa saamaynaysa, noloshiisa bay saamaynaysaa. Waa khatar marka wey, waa khatar marka weye. Marka aqwaalu nnaas macale waxaa kaaga sii daran sidoo kale oo ku jira intaana ka tegin usuul fiqigii. Haddaad usuul fiqiga akhrisanayso, waa inaad la socoto wadaadada usuul fiqiga wax ka qoray oo sharxaya oo ka hadlaya madaahibtooda laftigooda, waa inaad fahamsan tahay wey. Liannahu nin waliba madhabkiisi buu meesha gelinaya oo maxaa ugu nusraynaya, ugu gargaaraya. Habeen dhoweydna waataan soo baraarujiyey, laa calaaqata wala irtibaata bayna tafsiiri alaayati wa sharxi alxadiid wa bayna asawaabi walxaq, inuusan ka dhexayn. Wadaadku aayadda waa kuu tafsiirin, xadiiskana wuu kuu sharxin, laakiin ma sawaabkii xaqii buu ku fadhiyaa mise waa qaldamay? Waxaa weeye labada waa dhici kartaa. Marka wadaadku aayadda waa fasiray, xadiiska waa sharxay, ha u qaadane xaqii iyo sawaabkii inuu ku fadhiyo. Laakiin walxamdulilahi la soco, wadaadada oran saas maaha. Wadaad haddii wax ka qaldan yihiin, mid kalea baraarujinayo oo kule meeshaan ayadaa wadaadkaa wuu ku qaldamay, laakiin asawaabu kada wa kada, mid kalea ku dhahayo. Adiga marka maxaa la rabaa? Inaadan hal wadaad ku gaabsan oo laba ku gaabsan oo shan ku gaabsan oo 10 ku gaabsane, aad waxaa weeye hawsha aad mutaalacayso oo Aad leylan wa nahaaran waqti badan aad ku bixisa ayaa la rabaa. Marka firaq iyo maxaa firaqa aqwaashooda madaahibtoodu waa muhiim. Dalabatulcilmiga waxaa la rabaa waqti gooniya inay ku bixiyaan weeye, inay waqti gooniya ku bixiyaan, akhrisaan oo daraasiyaan la socdaan ayaa la rabaa. Marka xadiisu Jibriil waxaa weye waa dheer yahay, hawshiisu waa iska dheer tahay. Haddii maxaa la hadda aan aadno waxaa weye kama gaarno. Marka halkaa iska joogo. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.